Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne.
Madaxweynaha dalka Belarusiya, ninka magaciisa la yidhi Alexander Lukashenko, oo isa soo mutaxay meel geed quwaaxa lahayd, ayaa sheegay inaan wax eeda la daba qaadi karin tumaalka qoortiis caddaatay ee Vladimir, kaasoo ay yihiin jaal aad isugu dhow. Wuxuu bitiyey inaanu ninkii dhowaan allaystay ee Yevgeni Prigozhin ku bixin gacanta ciidamada Ruushanka, balse uu ahaa mid la isaga soo dhigay bile iyo Xirsi colow. Wuxuu tibaaxay inaan ilaa hadda lahaynin warar biyo kama dhibcaan ah oo gaballa ka caddaynaya inaan madfac lagala bogan cirjiidhii ninkaasi walwaalaysay. Wuxuu biniixiyey inay qolyo warxumo tashiilihii dhulka xuliyeen xogo aan lahayn kasiino iyo rusho dhaba, iyaga oo eedo la daba hoombiyey madaxweynaha dalka Ruushka oo dhalada loo saaray inuu dhagar u maleegay ninkii isku taaray ee Yevgeni Prigozhin. Dhanka kale, Alexander Lukashenko oo hadalkiisa sii hudinaya ayaa ku warramay inaanu kooxdii Wagner gabalo dhicin, balse ay ahaan doonaan mid sii ciidamisa, isla jeerkaasna u sii howlgasha habkii loo yegleelay. Wuxuu intaa ku daray inay ciidankaasi carreeda ku kala foofeen, halka qaar kalena ay ku meersan yihiin seerimooyinka uu la wadaago qaaradda Yurub. Ninkan ayaa sidoo kale hadalkiisa ku dacadhabay wacaalaha ku ogogala dagaalka laga baqa qabo inuu ka heelimaaso sida taliya qaydka ay la wadaagaan dalka Poland, agahaasi oo waayahanba deeradu ka hiflahayd. Hadalka ka soo yeedhay Alexander Lukashenko ayaa ku soo aadaya amin si weyn carabka loogu hayay waxaa la isaga soo dhigay ninkii u kacay xaggii loo badnaa ee Yevgeni Prigozhin, kaas oo wax laga saaray tumaalka qoortiis caddaatay ee Vladimir. Haddii aynu u andadaahno galbeedka qaaradda Afrika, wararka nagaga soo burqanaya dalka Niger ayaa sheegaya in dabada lagaga dhacay danjirayaashii dalkaas uga ceelhayay wadamada Faransiiska, Maraykanka, Jarmalka iyo weliba Nigeria. Golaha sare ee kacaanka dalka Niger oo qoraal ku soo maguujiyey meelaha ay dadku ka hugmaan ayaa sheegay in afarta danjire ay dalka kaga baxaan amiin ku siman 48 goorshoogood ama afar caanamaal oo cirala ka dhashay. Waxay sheegeen inay duulkaasi noqdeen qaar dalkaas ku haya dabamartayn galtays iyo dibindaabyo joogta, taa darteedna loo baahan yahay inay weydaartaan guud ahaanba magaalada Niamey iyo inta haysa. Waxay ku dhawaaqeen inaan loo baahnayn cid dambe oo ku foogan ama u faydan sidii loo dhulan lahaa sareedada uu Eebba ku galladay ee ceegaagta dalka Niger. Waxay la gola yimaadeen askarta dalkaasi iska kala ridayn haddiiba meesha ay ka huleeli waayaan loo adeegsan doono tamar iyo tukur la mida tii dalkaasi lagaga tuqaantuqiyey duqii shookiga ka jiiq dhabanaya ee Maxamed Bazoum. Dhanka kale, xogaha ka soo hibitiqaya isla dalka Niger ayaa sheegaya inay dalkaasi kusii qulqulayaan col aan tiradooda waayahan loo soo joogin, kuwaas oo ka hiil tegey dalalka Guinea, Maali iyo weliba Burkina Faso. Ciidamo ka badan 10,000 oo askari oo madax madow ayaa lasoo tabinayaa inay ka soo gudbeen qaydadka ay la wadaagaan dalka Niger. Camaaryalaydan meesha isu dalaandalisay ayaa u toogahaya inay iska hormadoobeeyaan ama ay u jilib dhigaan duulka dabra weerarka qalqaalinaya ee bogoxa qaaradda Afrika, gaar ahaana duulka magacooda la yidhi ECOWAS. Dhalooyinka la yska arko iyo mareegaha wararka tagagsada ayaa laga dheehanayay ciidamadan oo sidii koronkorta isu daba guuraya, tiyo dadweynuhuna ay ku soo dhoweeyeen caleemo qoyan. Arrinkan ayaa u muuqda in ciyoonagahaasi la isku geli doono xilli labada dhanba ay ku ballabeen dagaal lagu kala golroonaado iyo dirir lagu kala calaf qaado. In la wadi jirayba, tan ayaa noqonaysa markii ugu horreysay ee qaaradda Afrika ay ka dhacaan dagaal isgaashaan buuraysi ah oo u dhexeeya ciidamo ka soo haakinaya laba dhinac. Haddii aynu soo gudubno docdan iyo Soomaaliya, wararka nagaga soo tibanaya gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa damuuninaya in saaka lagu jarmaado guday kob ay cawsanayeen ciidan ka tirsan kuwa haaribiinta ee Soomaaliya, kuwaas oo qayb ka ahaa colkii lagu dhadhaaray degmada Ceelbuur. Ciidankan ayaa lasoo warinayaa in lagu soo kaahintay amintii la kala gartay nin iyo geed, gaar ahaan waa soo dhowaadkii saaka. Kooxaha dabka la orda oo si dhukusaada meesha ku soo huluushay ayaa la biitinaya inay baaruud hareeraha kala raaceen, tiyo ciidankana uu ku dhacay xeer dareeshe, kuwaasoo midba meel laga tuuray. Waxaa la arkayay barbaaradii gaashaanqaadka ahaa oo noqday darfiigay, qaar fadhaqa tiiriyey iyo weliba kuwo dayoobay. Kooxdan meesha gebagebaysay ayaa la dheehanayay iyagoo taabka ka buuxsaday dabaad u badan, taas oo aan looqoon meel ay u handaabiyeen.
Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo war ka soo saartay belada la soo tabiyey ayaa tibaaxday in ciidankeeda la gaaday, iyada oo aan laga gabargaali doonin bay tidhi in loo soo argudo. Ciidanka dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa ciyoon sheegay inay iska kala rideen meelihii ay ka ceelhayeen kooxaha madaxa duubta ee dhankaasi ka geylama, maadaama oo laga fiidkiciyey talisyadii ay ka arrimin jireen 15kii gu'ee lasoo dhaafay. Haddii aynu isu xulubno Somaliland, qolyaha sheegta oosha carre edeg oo war ka soo saaray arrinkii ka dhacay gobolka Sool ayaa sheegay in labada dhinac looga baahan yahay sidii loo dhowri lahaa dadka lagu kala qabsaday dagaaladii ka dhacay duleedada Laascaanood. Waxay soo jeediyeen inay ka howlgeli doonaan sidii dabarka looga furi lahaa askarta ku kala maqan labada dacal ee ku diriiray agaha Gooja Cadde, iyagoo intaa ku daray inaan wax qardoofo ah loo geysan karin dadka jeebaysan ee lagu jebiyey haadbiidhiga. Waxay intaa ku dareen inay ka shaqayn doonaan sidii looga warhayn lahaa arrimaha maxaabiista ku jira gacmaha Somaliland iyo huwanta isugu qaylo diratay Laascaanood. Adduulkan ayaa sidoo kale guud ahaanba ka hor yimi in waxyeello loo geysto dadkaasi labada dhan ku kala maqan, tiyo laga fogaanayo in gebi ahaanba xidhanayaasha lagula kaco handadaad, cagajugleen iyo joorfal. Waxay ku goodiyeen inay tallaabo ka qaadi doonaan ciddii ku xadgudubta xeerka maxaabiista ee lagu kala seexday magaalada Jenefa. Xogaha qaar ayaa tibaaxaya in ururka Bisha Cas doonyaqaad looga dhigay soo furdaaminta ama soo daynta maxaabiista ku kala maqan labada geesood. Ciidanka Somaliland ayaa dagaaladii lasoo dhaafay ku soo qabqabtay ugu yaraan 400 oo ka mid ah huwanta ka dagaalamaysa ceelka Laascaanood, halka Somalilandna laga qabsaday tiro ku dhow 200 oo askari. Maxaabiista ku laba diblaysan dhinaca Somaliland isla jeerkaasna dabran waxaa ka mid ah saraakiil ciidan iyo weliba xildhibaano ka tirsan maamulka Puntland. Dhowrista maxaabiista ayaa xeer carre edeg oo dhan laga og yahay, tiyo ciddii ilaalin weydana laga qaadi doono tallaabo aanay ka soo waaqsan. Somaliland ayaa geesteeda si weyn ula dhaqanta dadka maganta u ah ee ay dhuuxiyeysay, taas oo ah mid si weyn loogu majeerto.
Xuduudda ma Gooja Caddaa? Marka midnimada Soomaaliya xuduuddeedu ma Gooja Caddaa? Ya waad ogtay dalkii halkuu jiro ilaa Low Yacaddo. Ya midnimada Soomaaliya dowladda federaalka baa u xil saaran, qabiilna uma xil saarno, qofna uma xil saarna. Dowladdaa keenaysa, hawlna way ka haysaa.
Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo weliba hogaanada xisbiyada mucaaradka ayaa lasoo warinayaa inay dhowaan weysada u biyeysan doonaan deegaanka Og oo ah bogcodaha lagu furay ciidankii Somaliland. Hogaamiyaasha mucaaradka iyo madaxweynaha Somaliland ayaa ciidanka kala soo hadli doona sidii loo qaadi lahaa ululuf duulaan oo ah kii lagu kala hagaagi lahaa. Sidoo kale wacaalaha ayaa bitinaya inay mas-uuliyiintani qoobka marin doonaan deegaamada Somaliland, iyadoo dadkana lagu jalbeebin doono xogihii u dambeeyey iyo weliba qorshayaasha lagu duulaan geli doono. Ciidamada qalabka sida ee Somaliland ayaa la sheegaya in lasii kordhin doono taagtooda iyo tamartooda, waxaana la naawilaya inay isku fidiyaan meelo ambalina. Dowladda Somaliland ayaa si weyn ugu diyaar garoobaysa kaarto la mida tii Itoobiya ka dhacday gugii 2021, amintaasi oo lasoo kubaareeyey colkii taagta lahaa ee ciidamada Itoobiya, balse ay sameeyeen rogaal celin loogu garhqabtay gaarayacuuntii TPLF, taas oo aan ilaa hadda ka soo waaqsan dhirbaaxooyinkii lagu dhuftay. Huwanta gobolka Sool ayaa lasoo tabinayaa sidoo kale inay wadnaha farta ku hayso, iyaga oo sida fiinta uga sii ooyaya waxa ku soo maqan. Intaa waranay waxaanu ku darna moog wax weydiin ogaal ka sheegnay Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Maxamed Xuseen Xirsi iyo Cabdi Xuseen Xirsi waa laba nin oo walaala ah. Midkood waa curyaan, midka kalena waxa uu wax ka qabaa xagga xuska oo uu leeyahay. Waxay ku soo koreen agoonnimo iyo aabbala'aan, ma laha gacal dhow oo waxtara. Markii ay agoomoobeen waxa ay gacanta ku haysay hooyadood, taasoo kaaga darane ay hooyadoodna maanta talac gabtay maadaama oo ay indhabeeshay. Waxaa la sheegay inaan dalka gudihiisa waxba looga qaban karaynin, iyadoo laga codsanayo dadka Soomaaliyeed inay wixii karaankooda u soo fidiyaan, iyagoo Ilaahay dartiis u caawinaya dadkan baahan ee xaaladda adagii la soo daristay. Wixii wax u soo diraya ha kala xidhiidhaan lambarkooda oo ah kan shaashadda ka muuqda.
Assalaamu calaykum. Anigoo ah Aamino Daroor, waxaan la cadilanahay labadaa nin oo agoona oo xanuunsanayay 7 sano, dhakhaatiirna aanan gaadhsiin, wixii aanu haysanayna ay nagaga dhammaadeen, socod yaryaro iyo meel uun aan dhakhtar weyn lahayn. Iminkana iyagoo bilaa xooga iyo anigii oo gaabiyey oo indhihii ka gaabiyey iyo itaalkiiba, waxaan doonayaa in laygu caawiyo dadka muslimiinta ahi meelay joogaanba, in laygu caawiyo waxaan ku gaarsiiyo Itoobiya. Wasalaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Walaalayaal, ninkaas oo nin xanuunsanaya waxaan haynay 4 sannadood.
Afartaas sannadood annagoo ah cilaajka Daarul Sunna, waxa weeye Ilaahay dartii baan u haynay. Ehel iyo walaala waxa weeyaan male, nin curyaana ayay walaala yihiin. Islaantaas ayaa dhashay, islaantaasna waa islaan reer miyiya, marna miyi bay ka soo orodaa, waxa weeyaan marna dee waxa weeyaan wixii naftiisa u cunaya ayay u keentaa. Marka waxa weeyaan dee halkanna wax dawaaho ugu jirta oo iminka ugu soo kordhay oo isbedel oo aan ku aragnay ma jirna. Afartaas sannadoodna Ilaahay dartii baan u haynay. Waxa weeyaan markaa dee walaalayaal, Ilaahay dartii usoo caawiya.